Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra'iisul Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ansixiyey guddiga sare ee cadaaladda dalka. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shaacisay in xubnihii ka tirsanaa Koonfur Galbeed Soomaaliya garabka Cabdicasiis Laftagareen ay bilaabeen inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Maamulka Puntland oo war ka soo saaray ciidamada BSF ee ka dagaalama ama ku sugan deegaanada maamulkaasi, waxaa laga yeelaya go-aankooda. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa Xuutiyiinta Yemen oo weerar ku qaaday maraakiib shidaal u siday dowladda Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee HMC Somali TV. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen guddiga sare ee cadaaladda ee dalka kadib shir ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirka Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana shir guddoomiye ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ka duulaya soo jeedinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen xubnaha magacaabista ku imaanaya ee Golaha Sare ee Garsoorka, sida uu dhigayo qodobka 145aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee 2026. Golaha uu shir gudoomiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa meelmariyey xubnaha ka socday labada dhinac ee ah qareenka sare iyo labo xeeldheere oo sharci ah oo xilalkoodu noqonayo 5 sano kadib markii loo dhammaystiray habraacooda, waxaana ay kala yihiin Maxamed Deeq Macalin Aadan, Maryan Sheekh Cismaan, Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil, Cabdiqaadir Cali Maalin. Xubnahan ayaa ah kuwa keliya ee magacaabista ku imaanaya, halka xubnaha kale ee Golaha Sare ee Garsoorka ay ku imaanayaan xilalkooda. Hadba mas-uulka xilkaasi haya ayaana ka mid noqonaya golahan, waxaana xilalkan ay kala yihiin gudoomiyaha maxkamadda sare, gudoomiyaha maxkamadda dastuuriga, xeraalyaha guud ee qaranka, gudoomiyaasha maxkamadaha maamul goboleedyada iyo maamulka caasimadda Jamhuuriyadda, gudoomiyaha guddiga madax bannaan ee xuquuqul insaanka. Sidoo kale golaha ayaa xilka ka qaaday gudoomiyihii Golaha Tacliinta Sare, waxaana xilkaas loo magacaabay Mudane Maxamuud Axmed Jaamac. Ugu dambeyn, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa meelmariyay hindi sharciyeedyada dhaqanka iyo farshaxanka iyo heshiis u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Cumaan, kaas oo diiradda lagu saarayo iskaashiga cirka, axdiga dhalinyarada qaaradda Afrika, kaas awood u saaray dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan go-aanada siyaasadda iyo doorka howlaha la xiriira horumarinta dhalinyarada. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ay isu soo dhiibayaan xubnihii ka tirsanaa ama taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii awoodda looga saaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Boqolaal ka tirsan ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay inay bilaabeen inay isku soo dhiibaan, waxaana maanta magaalada Baydhabo sidoo kale gaaray xubno hor leh oo ka tirsan ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen. Madax kala duwan ayaa qayb ka ah dadka maanta gaaray, kuwaasoo sheegay in ay go'aansadeen inay isaga tagaan. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in ay jiraan wadahadallo u socdo ciidamadaasi iyo saraakiishooda si ay qayb uga noqdaan dadka isku soo dhiibaya ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugan ama ku sugan magaalada Baydhabo ee duleedka Baay. Inta badan waxaa la sheegay in saraakiishan ama dadka ciidamadaasi taabacsana dowladda Federaalk Soomaaliya u ballan qaaday in la cafin doono, islamarkaana ay xaqooda heli doonaan. Waxa ay tilmaameen ama intooda badan ay ballan qaadeen inay ka shaqeyn doonaan howlaha la xiriira horumarinta nabadgelyada magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya waxay tilmaamtay in la qarameyn doono cid kasta oo kasoo baxda garabka Cabdicasiis Laftagareen, iyadoona saacadihii ugu dambeeyay dowladdu ay waqti badan ku bixinaysay in la kala furfuro ciidamada mucaaradka ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maamulka Puntland ayaa waxa war ka soo saaray ciidamada BSF ee ku sugan deegaanada maamulkaasi waxa laga yeelaya iyo kuwa gacanta maamulkaasi ku jiro. War ka soo baxay Wasaaradda Amniga maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada BSF ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland intooda badan la qarameyn doono, islamarkaana tababaro loo furi doono. Xeryaha ciidamada lagu tababaray ee deegaanada maamulka Puntland ayaa la sheegay in loo diyaarinayo xeryo gaar ah oo ay ka shaqeyn doonaan ama ay ku sugnaan doonaan, iyadoona taasi ujeedadoodu yahay in si weyn Awoodooda hoos loogu dhigo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Puntland ayaa tilmaamay in hadda kuwa lahaay iyo kuwa kale ku sugan deegaanada maamulkaasi la cafiyey, islamarkaana tababar loo xareyn doono, kadibna lagu dari doono ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii dagaalo culus ay ka dhaceen duleedka magaalada Boosaaso, deegaanka Laag lagu magacaabo oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee gobolka, magaalada lagu magacaabo Boosaaso ee gobolka Bari, halkaas oo la tilmaamay in iska horimaadyo culus ay ka dhaceen. Muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa ka socday deegaano ka tirsan maamulka Puntland, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay dhowr jeer hore u sheegtay in ciidankan PSF ay ka tirsan yihiin xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay qarabeysay, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda u hadlay, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhammaantood sheegay in ciidankan ay yihiin ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka Puntland ayaa cirkas kusii shareeray, iyadoona dhinacyadu weli aan xal rasmi ah laga gaarin khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Akhbaaraadka caalamka qodobka u door karoon waxa uu noqonayaa duhurnimadan Xuutiyiinta Yemen ayaa waxaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen maraakiib ay lahaayeen ama uu leeyahay Sacuudi Carabiya, iyadoona arrintan ay timid kadib hanjabaadyo saacadihii ugu dambeeya hawada la isku marsiinayay. Laba markab oo uu leeyahay ama ay leeyihiin dowladda Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo warramaya in lagu bartilmaameysaday Badda Cas, iyadoona maraakiibtan dhulka la dhigay, sida ay tilmaameen Xuutiyiinta Yemen. Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay sheegeen in ay maraakiibtan ka dhaga adeegeen amaro hore ay usoo jeediyeen dhankooda, iyagoona tilmaamay in arrintaasi loo gol leeyahay in lagula socdo dhaqdhaqaaqa Badda Cas. Yemenna, Xuutiyiinta Yemenna waxay tilmaameen cid kasta oo kasoo horjeeda in ay ka qaadi doonaan tallaabo adag. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa jira xayiraado kala duwan oo Badda Cas la saarayay, iyadoona hanjabaadadaasi intooda badan ay ka imaanayeen dhinaca Xuutiyiinta, kadib markii la sheegay in Sacuudi Carabiya culays ay saartay. Arrintaas ayaa lagu soo waramayaa in ay durbaba la dareemay saameyntooda, waxaana arrintan looga gol leeyahay ama la sheegay in inta badan ay kooxda Xuutiyiinta Yemen ay taageero ka helayaan dhinaca iyo sidoo kale Iiraan. Warkii koobnaa aad kala socoteen HMC Somaali TV, daawadayaal, waa naga inta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.